Wararka laga helayo nadiga kubadda cagta Liverpool iyo sheekooyinkeeda waxaa la tilmaamayaa in Moxamed Salaax ay bateen wararka laga qorayo ee ku aadan ninka mustaqbalkiisa iyo bixitaankiisa. Xogahan kuu sheegayo ma aha xoga markaasi iska sahlan. BBC oo kale warbixin dheer bay ka diyaarisay, gaar ahaan wariyaha Ireland isagu dhashay Phil McNulty. Wuxuu leeyahay Moxamed Salaax munaasab miya kadib bixitaanka? Su-aal muhiima oo ah iyadana hadal hayn badan dhalisay ayaa jirta, buu yidhi, 31 jirkan iibkiisa, maadaama mustawihiisa xilaareedkan hoos u dhac markaa laga dareemay. Wuxuu leeyahay Maxamed Salaax oo mid ka mid a laacibiinta ugu fiican taariikhda Liverpool wuxuu ku soconaa mustawihiisa isagu inuu ahaa mid joogtaa, islamarkaana in badan markaasi aan sahlanayn, weliba xitaa cajiiba. Wuxuu leeyahay in keliya Liverpool ay ku fakartay, taageerayaasha ay ku fakaraan in ninkan la iibiyo, horta waa arrin aan sahlanayn, buu yihi. 32 jir buu noqonayaa bisha June marka la gaaro. Haddii laakiin dalab fiican ay Liverpool ku hesho oo ninkan lagu bedelayo, wuxuu leeyahay Liverpool sidee bay u fakaraysaa maadaama heshiiskiisa uu isagu dhow yahay? Iibintiis ayaa hadda si weyn looga hadlayaa Liverpool, taasoo suurtagala maalmaha soo aadanba in la go-aamiyo ninkana la diro. Xogtii ugu dambeysas bay tilmaamaysaa. Marka waa laga yaabaa, wax mustaxiila ma jiro, mustaxiila Liverpool xaggeeda ma jiro. Waa laga yaaba beriqsi kasta inaad aragtaa ninkan in la yidhaahdo jilibka fur ama lugta fur markaasi. Marka waan arki doonaa sheekooyinkii ugu waaweyn ama sahlanayn saacadihii ugu dambeeyey aad baa hadalayntiisu ay u badatay. Marka sheekada ku saabsan PSG waxaa leeyahay waxay dooneysaa iyadu in ay markaasi la hadasho Manchester United, waxaana ay ka doonayaan ninkii ahaa PSG Marcus Rashford. PSG maxay u guuleysan weyday baa leedihiin idinka? Adigaa guul nin hadda Marcus Rashford raadinayay aa guuleysanaa lagu leeyahy. Intuu ku arkaa guul? Cerka intuu jiro dhulka isu jiraan guul maxay tahay? Ma guulaad meesha taagan? Ninkan intuu ku guuleysanaya nin hadda Marcus Rashford raadiyey maa guul raba? Tan kale intee u taas, inteese u taallaa guul nin hadda Marcus Rashford isagu doontay? Rashford adi maxaa ku dhex jira? Rashford ii sheeg ficiisa hadda markaad fiirisid Rashford iyo Greenwood iyo kuwa Manchester United jooga intee bay joogaan? Kuwa City joogana intee joogaan? Tusaale dadka isku jiilka ahayn baan kuu sheegaya. Intuu joogaa Phil Foden? Ha, Phil Foden intuu joogaa maanta? Oo intuu joogaa in ka badan hal xidig oo City u ciyaaray akademiyadooduna kasoo baxa maanta intuu joogaa? Sanjaha aad arkeysa United markaas intuu joogaa? Xidigaha City maanta intay joogaa markaas? Marka Jeremy Doku fiiri hadda, maaragta saa lagu dhow waxa ma ficna, maaragtay wuxuu soo bandhigaya isaga xilaareedkan kulamada ku lug leeyahy. Marka kuwan waxaa leeyahay PSG waxay raadinayaan marka wax oo naf ku jirto maba raadinayaanba. Liverpool ayaa ogaatay masiibada halkii ka haleeshay, masiibada horyaalka dhaafisay ilaa hadda hogaankiisa dhaafisay. Horyaalka weli ma dhamaanin, laakiin hogaankiisu waa dhaafay, soo maha? Inay kusoo noqdaan waa sheeko kale, laakiin Liverpool sababtii horyaalka ay u waayeen hadda ayay soo heleen. Waxaa leeyahay ninkii kaleba waa dareemay. Wuxuu yidhi waxaan qabaa dhibaatadu inay tahay, buu yidhi, natiijooyinkii Manchester United guud ahaan. Wuxuu yidhi si aan ula dhaqanay United aad bay noo dhaawacday, waadna laga badiyey FA Cupka, waxay ahayd dhibaato weyn, sababtuna waxay ahayd mid aad u xanuun badan, buu yidhi. Marka inkaartanba Manchester United ee Manchester idinka ma idin dayn lahayd? Macnaha Klopp-ow see wax u wadaa dadkan iyagu horta laba arrin ba idinma daynayaan, oo sababta idin daynayan laba arrinba waay. Midka koowaad, FA Cupka hunguri xilaareedkoodu dhanba waxay ku badbaadayaan ama waddaba u ah koobkan. Koob kale ma haystaan, wax kale ha ku sheegin. City waa isku ismiidaamin karaan ma ogiyi, waddo kale u furan United oo ahayn ma jirto. Lakin City waa sheeko kale, soo ma? City Liverpool maaha. City Liverpool maaha, sababtoo ah adiga Luton shan loo dhiibay, Crystal Palace baa u dhiibi weysay. Waa sababtaas marka aan ku leeyahay macnaha matihid City. City waa sheeko kale. Yani maxay sheeko kale ku tahay? Waxoodii o dhan buu qabsaday, ka hor yimaad waa garaaceen. Macnaha markii laga badinayay adna waa dee kufkufaysay, macnaha ma soo badin oo haddii horyaalka bilowga ilaa maanta wada badin lahayd, City makaa daba imaan lahayd? Kama daba timaade, adaa lumiye, soo ma? Sababta saan ku gaarayn. Marka United tan labaad aan kuu sheegay waxay tahay 19 horyaal baa haysta adiga, iyagu 20 bay joogaan, halkaas bay ku nool yihiin oo ku riyooda 24 saac. Sida Arsenal xusuusta horyaalka 2004-tii ay ugu nool yihiin unbeatenka, ay iyaguna farqiga koobkaas ugu nool yihiin.
Farqigii baa ka daba keenay, FA Cupkii baa ka reebay, koob la-aan baa dhigay. Yaa kaa yeelaya Klopp? Marka dadkan saas bay kugu dhegan yihiin. Anaa kuu sheegaya jawaabtee. Mbappe iyo odagii ahaa Perez qoorta bay isugu jiraan. Perez caqli caqli buu keenay, caqli caqline waxaas la iskama yeelayo. Dadkan Faiz Alcamari iyo wiilkeeda waxa waaye warkoodu waa cad yahay, Perezna warkiisu waa cad yahay. Yaa waddada ku jabaya marka? Anaa kuu sheegaya. Fiiri, waxaa lagu leeyahay marka laga hadlayo, marka aad fiirisid isku dhaca Mbappe iyo weliba Real Madrid, waa sheeko kale. Sababtoo ninka isaga wuxuu rabaa kulamada markaasi lagu diyaar garoobayo xilciyaareedka isagu inuu joogo. Weliba dhaqaale fiican baa markaasi Madrid ka soo gelaya. Yani Perez baa raba inuu joogo ninkana kulamada xilciyaareedka lagu diyaar garoobayo, waayo dhaqaale fiican bay ka sameynayaan magaciisa. Isagiina ilaa hadda heshiis ma saxiixin. Wuxuu rabaa markaa Olombikada aadaya. Waryaa, waxaa la yidhi Olombika aadaysa maan heshiiska ma saxiixin mise ma saxiixin cunugo? Isagana wuxuu yidhi see ku saxiixa heshiis? Aniga waxaan rabaa kulamada inaan aado Olombikada. Olympic ma aadaysid waay. Qoorta baa la isugu jiraa. Marka labadan waa kala boodi karaan, sheekadoodu ma yara. Wax kasta waxa waaye, waxaa la lahaa kuwan de ma og tahay, ma la is aamino meeshan, aaminaad ma taalo, aaminaad haba sheeginba. Waxa waaye ma yeela. Perez baa labaada kahor buu khiyaanay kan. De Perez isaguna waa taqaanaa sooma, waa khiyaanada khiyaanadii bini aadan laga dhigay. Barcelona hadda kahor iyagoo iska dhoohaan oo meel iska fadhiya baa daaqada loo dhacaya Vigo. Markaasay malala tegay hadda oo ma baxay, ma tegey, ma tegey, ma jirte. Dadka waa tageen, mar waaba la qaatay. Chelsea waxaa lagu leeyahay 51 milyan bay diyaarisa dalab ay doonayso inay ku garaacdo wiilka Atalanta ee Manchester United ay doonayso. Idinkana weligii meesha fadhiya waa lidin garaaca le maqla. City baa idinka qaadaysa, Liverpool baa idinka dafaysa, Wargaagbo idinkaa la idinka dafay, oo Obi Mikel hadda kor idinkaa la idinka dafay, oo muxuu ahaa Darwin Núñez idinkaa la idinka dafay. Waxa hadda laga bada dafayna see waayo. Chelsea caan bay ku tahay. Liverpool hala weydiiyo in wax la dadafo. Chelsea caan bay ku tahay, hala weydiiyo Liverpool waa idinkaga warramaysa. Aniga intaas ka badan ma idinkaga warrami karee. Waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Manchester United aad buu uga careysayan Garnacho inuu Real Madrid rabaa dhaho iska soo jaro aaba suuragala. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan odag inuu yidhaahdo maba joogi karo meesha aniga, nagu kala wada yani. Marka waa arki doonaa. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa marka Anthony Martial Manchester United shaacisay ninkan isagu inuu bixi doono, isla markaa heshiis usoo kordhi doono. Macnaha shaacintiisaaba dhibaato e, macnaha inaad sheegtaanaaba dhibaato e, maxaa yeele inuu idin joogo weli in lasoo dadka xusuusisaan aaba qalad e. Qaladkaad samaynaysaa inaad warbaahin soo istaagtaan oo aad leedihiin maba ka xishoonaysa mi inaad soo istaagaysin oo leedihiin Martial baan lacib ahaan u haysanaa, ma almina iska qarsada wixino ha ma joogsanaysin. Haddaba waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee markaasi Arsenal Martin Odegaardkeedu waxaa leeyahay diyaar buu noqon karayaa wiilkaasi kulanka. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester Unitedna PSG bay hadal la fureysaa. Sir Jim Ratcliffena 80 milyan bay ku doonayaan difaaca lagu magacaabo Jarrad Branthwaite. Branthwaite oo taqaanaa soo ma, xanug kale oo iska miskiinka oo ha aluusaha le xaaladiisa ayaa lagu sheegayaa. Waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta ee Arsenal waxay diyaar u tahay inay iibiso ninka markaasi Zinchenko ah, bedelkiisii bayna hadda raadinayaan left back bay raadinayan ama dambeed bidix. Weliba xitaa Arsenal kuma qanacsan Gabriel Jesus, naadidii Sacuudiga bayna xaraas iyo xoolo jaban kaalay oo qaata. Arteta u kacday, waa ku kacday. War waxaan ma waxaa ku dhex jira macnaha war macquul maaha de see waayo de in la kala kiciyo waayo. Sii shaargaraya saxabadan la wadaaga. Salaam.